Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Nuuru liimaan wa Dulumaat nnifaaq. Waxaan ka hadlaynay thamaraat liimaan, faa'iidooyinka iimaanku uu leeyahay. Asaabica cashara, qodobka 17aad, aliimaanu billaahi caza wajalla, Allah in la rumeeyo. Malja'u lmu'miniin, waa meesha mu'miniintu ay magan galaan, fii kulli maa yulimu bihim, arrin walba oo ku timaada marka ay dhacdo meesha ay magan galaan, ay u cararaan weeyaan. Arrin walboo qofka ku timaada ee dhibaataynaysa waxa uu uga badbaadayo iimaankiisa wey. Min suruurin wa xusnin, arrin walba ee farxad ah iyo mid walba muruga ah. Farxad markii ay ku timaado, iimaankii buu u laabanaya, iimaanka ayaa u sheegaya marka waxa uu samaynayo. Murugo markay ku timaado iyo walwal, iimaankii buu u laabanaya, isagaa u sheegaya wuxuu samaynayo. Wa khawfin, cabsi, iyo wa amnin, amni, labadaba iimaankii buu u laabanaya. Wa taacatin wa macsiya, taacadii macsiyadii iimaankii buu u laabanaya. Wixii taaca iimaankii ayaa faraya, wixii macsiyana iimaanka ka reebaya. Wagayri dalika, intaa waxaan ahayn, min alumuuri alatii laa budda likulli axadin minha, ee ka mid ah arrimaha qof walbaahi uusan ka maarmayn, qof walba laga maarmaanka u ah oo qof ka maraanaya uusan jirin. Fa cinda almaxaabi, waxyaalaha la jecel yahay markay yimaadaan, wasuruuri iyo farxaddu, yalja'uuna, mu'miniintu waxay aadaan, ila aliimaan, iimaanka ay aadaan. Fayaxmaduuna Allah, Allah bay markaa mahdinayaan, wayuthnuuna calayhi, Allah bay ammaanayaan, wayastacmiluuna anicama, nicmooyinkana way isticmaalayaan, fiima yuxibu, wixii Allah uu jecel yahay bay u isticmaalayaan. Yacni qofka mu'minka iimaankiisa ayaa haga, qofka muslimka islaamnimadiisa ayaa hagaysa. Wax uu jecel yahay marka uu helo, hanti fara badan markuu helo, awlaad uu helo, amni uu helo, wixii farxad gelinaya oo dhan markuu helo, siduu rabo iyo sida nafsadiisu jecesha iska samayn maayo, ee sida sharcigu uu farayo ee iimaanku uu keensanayo, islaamnimadu ay keensanayso ayuu samaynaya. Allah subxaanahu watacaala ayuu uga mahad celina, uga shukrinayaa, wuxuuna u isticmaalayaa nicmooyinka intii sharcigu uu ogolaa ee Allah subxaanahu watacaala raalliga uga ah. Wa cinda almakaarihi, waxyaala la neceb yahay markay yimaadaan, walaxsaani iyo murugana, yalja'uuna, mu'miniintu waxay aadaan, ila aliimaan, iimaankay aadaan, min jihaatin cadiida, dhinacyo badan ayay iimaanka ka aadaan. Yatasallawna biiimaanihim, waxay isku sabarsiiyaan marka koowaad iimaankooda, wa xalaawatihi, iyo macaantiisa. Qofka wax walboo ku dhaco wuxuu leeyahay: alxamdulilah, islaamnimadeyda Ilaahay baa ii badbaadiyey, qof muslima ayaan ah. Mar haddii islaamnimadii Ilaahay ii badbaadiyey, diinteyda Ilaahay hadduu ii badbaadiyey, inta kale iyada ka muhiimsan. Marka dhibaatadii walwalkii ku yimidba taas buu isaga sabarsiinaya. Wa xalaawatii baa ku jirta, iimaankii buu macaansanaya, salaadii buu tukanaya, wixii buu ku iloobaya. Wayatasallawna, sidoo kale waxay isku sabarsiinayaan, bimaa yataratabu calaa daalika, dhibaatooyinka waxa ka dhalanaya. Oo hadda mar cashirka hore aan kusoo marnayo, takfiiru sayi-aad baa ka imaanaya, qofkii ajar inuu helo baa ka imaanaya, waxyaalahaas buu marka isku sabarsiinaya. Min athawaabi, ee ajar ah, ajarkii ka dhalanayay ayuu isku sabarsiinaya. Wa yuqaabiluuna alaxzaana waalqalaqa, walwalada iyo qalqalka waxay ku qaabilaan biraaxati alqalbi, qalbi raaxadii, qalbi degan, waarujuuci ila alxayaati atayiba, iyo inay u laabtaan noloshii wanaagsanayd ee iimaanka ay ku helayeen, almuqaawimati, taasoo ka hor imaanaysa, lilaxsaani, murugaha. Qofka mu'minka ahi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba weeye. Noloshaa tayibada ee wanaagsanna waa mid iyadu diidaysa asal ahaanba oo muqaawamaynaysa oo ka hor imaanaysa murugooyinka. Oo qofka iimaankiisu inuu sarreeyo iyo adduunyada inuu welwelo oo adduunye uu ka welwelayo ma iskeenayso. Wayalja'uuna, waxay aadaan, ila aliimaani cinda alkhawfi, cabsi markay timaado, fayadma'inuuna ilayhi, iimaanka ay ku xasilaan. Wayasiiduhum, wuxuuna u siyaadiyaa, iimaanan. Arrinta cabsidaa timid iimaan bayba u kordhinaysaa. Wa habaatan, iyo sugnaasho, wa quwatan, iyo awood, wa shajaacatan, iyo geesinimo. Wayadmaxilu, waxaa baaba'aya, alkhawfu aladii asaabahum, cabsidii asiibtay baa baaba'aysa. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi, can isaxaabati, saxaabada uu ka yidhi, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqdee.
Aladiina kuwii qaala lahum annaasu, dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, way idin aruursadeen, waa idin ciidan aruursadeen, fakhshawhum, ee ka cabsada. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam nin ama ka badan baa u yimidoo waxay yidhahan gaaladii Quraysheed ee tagtay way idinku soo laabanayaan, way idinsoo hub iyo ciidan aruursadeen, ee marka iska ilaaliya. Taa marka waa cabsigelin. Fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, warkaasi wuxuuba u siyaadiyey iimaanan buu u siyaadiyey. Cabsidaa la cabsigeliyey iimaan bayba u kordhisay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, xasbuna Allaahu, Allah ayaa ah midka nagu filan, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isaga u wanaagsan. Fanqalabuu, waxay la rogmadeen, binicmatin min Allaahi wa fadlin, nicmo iyo fadli alle xaggii ka ahaaday, lam yamsashum suu'un, wax xumaana iyadoo aysan taaban. Watabacuu ridwaan Allah, Allah raalli ahaanshihiisa bay raaceen, wixii Allah uu ka raalli noqonaya ayay sameeyeen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Allahna abaal weyn mid u saaxiiba weeyaan. Marka qofka mu'min inuu yahay cabsida ku timaada iimaan bay u kordhinaysaa. Athaamina cashara, arrinka 18aad, al iimaanu saxiixu, iimaanka saxda ah, yamnacu alcabda, qofka ayuu ka reebayaa, min alwuquuci fi lmuubiqaati almuhlika, inuu ku dhaco dembiyada wax halaaga inuu ku dhaco ayuu iimaanku ka celinaya. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkii Allah ayaa wuxuu yidhi: laa yazni zaani, midka zinaysanayaahi ma zinaysanayo, xiina yazni, markuu zinada samaynayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina. Iimaanku zinada wuu ka celin lahaa. Iimaankii saxdaa hadda ma haysto, iimaan naaqisa wey iimaankiisu. Iimaanka saxda ee dhammaystiran qofka zinada wuu ka celiyaa. Walaa yasriqu, wax ma xadayo, xiina yasriqu, markuu wax xadayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah, iimaan saxiixa oo dhammaystiran. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa, khamrigana ma cabayo markaa uu wado uu cabayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Waman waqaca minhu daalika, qofka arrinkaas uu ka dhaco isagoo muslima, falidacfi iimaanihi, iimaankiisa daciifnimadiisa darteed bay ku dhacday. Maahan iimaankiisoo qawi ah oo dhammaystiran oo xoog leh arrintaasi ka dhici mayso. Falidacfi iimaanihi, iimaankiisa daciifnimadiisa ayuu uga dhacay. Wa dahaabi nuurihi, nuur liimaan, iftiinkii ilayskii iimaanka oo ka tegey darteed ayaa arrintaasi uga dhacday. Wa zawaali alxayaa'i min Allah, iyo xishoodka Allah uu ka xishoonayo ka zuulay. Wa haada macruufun mushaahadu, arrinkaana waa mid la garanayo oo la arkayo weeyaan. Qof walbana wuu dareemaya isaga laftirkiisa markii xumaan ama qalad uu ku dhacayo. Markaad qof xamanayso ama qalad kale aad samaynayso, qof yacni iimaankii nuurkiisii dareemaya ma tihid. Waaliimaanu asaxiixu asaadiqu, qofka iimaankiisa saxda ee runta ah, yasxabuhu, waxaa la socda, alxayaau min Allah, Allah inuu ka xishoodo. Iimaanka saxda waxaa la socda xishood qofku Allah uu ka xishoonayo, waalxubu lahu, jacayl Allah uu jecel yahay, waalrajaau alqawiyu lithawaabihi, raje xoog leh inuu rajaynayo Allah abaalmarintiisa wanaagsan, waalkhawfu min ciqaabi Allah, ciqaabkiisa inuu ka cabsanayo, wa raqbatuhu, inuu doonayo, fi iktisaabi nuur, nuur iyo iftiinkii iimaanka inuu kasbado inuu doonayo. Waxyaalahaasoo dhan marka qofku xilliga uu xumaanta samaynayo lama socdaan. Qofkii haddii qalbigiisaba xaadir ay ku tahay Ilaahay abaalmarintiisa iyo ajarkiisa aad heshid, Ilaahay ciqaabkiisa aad ka badbaadid, xumaanta ma samaynayo. Laakiin taas baa qalbiga ka baxaysa. Wa haadihi alumuur, arrimahan, ta'muru saaxibahaa, waxay qofka amraysaa, bikulli khayrin, khayr walba, wa tasjiru, waxay ka celinaysaa, can kulli sharin, xumaan walba. Arrimahan ah alxayaau min Allah walxubu lahu walrajaau ila aakhirih. Ataasic cashara, qodobka 19aad, khayru lkhaliiqati qismaani, dadka kuwa ugu khayrka badan waa labo, hum ahluliimaan, labaduna waa kuwa iimaanka leh. Facan Abi Muusa radia Allahu canhu, Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi, qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ee qur'aanka aqriya, qur'aanka aqriskiisa kali laga mooday, qur'aankii wuu garanaya, wuu fahmaya, wuu ku dhaqmaya, kaas tusaalihiisu wuxuu yahay mithlu lutrujati, mirta utrujada la yidhaahdo, waa mir ama faakiho weeyaan, tufaaxa shabahda. Riixuhaa tayibun, carafteedu waa mid wanaagsan, wa tacmuhaa tayibun, dhadhankeeduna waa mid wanaagsan. Yani labada dhinac way ku fiican tahay. Qofka mu'minka marka waa sidaas oo kale ee qur'aankii garanaya, ku dhaqmayo.
Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minkaa ee qur'aanka aan aqrinayn, mathalu tamrati, waa sida timirta oo kale, laa riixa lahaa, wax carafa ma laha, wa tacmuhaa xulwun, laakiin dhadhankeedu waa mid macaan. Marka iimaankii asal ahaan uu haystay waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa ka maqan qur-aankii akhrintiisii iyo qur-aankii fahamkiisii baa ka maqan. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqa qur-aanka aqrinaya ee dadka isku tusaya, tusaalihiisu wuxuu yahay mathalu rayxaana, sida riixaanta oo kale, riixuhaa tayibun wa tacmuhaa murun. Riixaantu waa carfoon tahay, laakiin haddaad afka gelisoo cunto way qaraar tahay. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqa aan qur-aanka aqrin tusaalihiisu wuxuu yahay ka mathali alxandala, sida qaradameer oo kale weya, laysa lahaa riixun, caraf ma laha, wa tacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa mid qaraar wey. Fannaasu arbacatu aqsaam, dadku marka afar qaybood wey sida xadiiska ku jirta. Alqismu alawal, qaybta koowaad, khayrun fii nafsihi, waa qof nafsad ahaantiisaba ahlu khayr ah, nafsad ahaantiisaba qof khayr leh. Mutacadin khayruhu ilaa gayrihi, khayrkiisuna dadkii kale ayuu u gudbaya. Waa qof mu'mina, iimaankiisa isaga haysta, qur-aankiina wuu aqrinaya, dadkii qur-aankii buu barayaaho, qur-aankii wixii dadka ku jira uu sheegaya buu dadkii gaarsiinaya. Mutacadin khayruhu ilaa gayrihi, khayrkiisu dadka kale ayuu u gudbay. Wa huwa khayru laqsaam, qaybaha kan ugu khayrka badan weeye, qismiga afarta qaybood kan ugu fiican weye. Fa haada almu'minu aladii qara'a alqur'aan, midkaani darajada ugu sarraysa leh waa qofka mu'minka ah ee qur'aanka bartay, wa tacallama culuuma addiin, culumtii diintana bartay. Fa huwa naaficun nafsahu, nafsadiisa mid anfacaya weeye, naaficun ligayrihi, dadkii kalena mid anfacaya. Mubaarakun, waa mid barakaysan oo khayr badan, aynamaa kaana, meel walba uu ahaado. Alqismu athaani, qeybta labaad, tayibun fii nafsihi saaxibu khayr, waa qof nafsad ahaantiisa wanaagsan oo khayr leh. Wa huwa almu'minu aladii laysa cindahu, laakiin dadkii kale macnaha khayr uma gudbiyo. Wa huwa almu'minu, waa qofka mu'minkaa, alladii laysa cindahu, agtiisa aanu ahayn ama aan haysan, min alcilmi, xaggii cilmiga, cilmigii sharciga ah, maa yacuudu bihi calaa gayrihi, waxuu kula laabto dadkii kale uu u gudbiyo ma haysto. Fa haadaani alqismaani, labadan qaybood, kan iyo kii ka horreeyey, humaa khayru lkhaliiqa, dadka kuwa ugu khayrka badan wey. Waalkhayru aladii fiihim, khayrka ku jirana, caa'idun, waa mid u laabanaya, ilaa maa macahum, waxa ay haystaan oo min aliimaani alqaasiri waalmutacadii nafcuhu, iimaanka ah qofka midka ku gaaban isaga oo qaybtan labaad ah, iyo iimaankii nafcigiisu uu gudbay ila alkhayri, dadka kale uu u gudbay, sida qismigii hore, bixasabi axwaali almu'miniin, mu'miniinta xaaladoodu hadba sida ay yihiin. Labadan qaybood marka waxay ka siman yihiin waa mu'min iyo mu'min. Alqismu athaalithu, qismiga saddexaad, man huwa caadimu lilkhayr, waa mid khayrkii waayey, khayr laawo ah, walaakinahu laa yatacaddaa dararuhu ilaa gayri, laakiin dhibkiisu dadka kale oo gudbi maayo. Isaga qalbigiisa iimaanku ma dhaadhicin, munaafiq wey. Cibaadada xataa uu muujinayo mid ay qalbiga ka dhaadhacday maaha, qalbiga waa ka gaal, laakiin dadka kale gaalnimadaas uma gudbiyo, dhibkiisu isagu ku egyahay. Alqismu araabicu, qismiga afraad, man huwa saaxibu sharin, waa mid shar u saaxiiba, calaa nafsihi, nafsadiisa shar ku ah, wa calaa gayrihi, dadkii kalena shar ku ah. Waa munaafiqun caliimu lisaan, sida axaadiis kale ku soo aroortay. Munaafiqu waxa weeyaan carabkiisu uu wax garanayo oo dadkii diinta ka qaldaya oo dadkii baadilka iyo xumaanta ugu yeeraya weeyaan. Fa haada sharu laqsaami, midkaani qaybaha kan ugu sharta badan wey, waana kan ugu dembiga badan. Facaada alkhayru kulluhu, khayrkii oo dhan marka wuxuu u laabtay ila aliimaani wa tawaabici, iimaanka iyo wixii raacsan. Wacaada sharu, shartuna waxay u laabatay ilaa faqdi aliimaan, iimaankii oo la waayo, walitisaafi bididdihi, iyo didkiisoo gaalnimaha in lagu sifo. Alcishruun, qodobka 20aad, aliimaanu yuthmiru alistikhlaafa fi lardi, iimaanku wuxuu keenaa alistikhlaaf fi lardi, dhulkii in khaliifo laga noqdo, dhulkii madax in laga noqdo ayuu keenaa. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu, Allah wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah ee intii inay rumeeyaan laga rabay rumeeyey, minkum ee adinka ah ama adinka idinka mida, wa camiluu saalixaati, acmaashii suubanaydna sameeyey. Wuxuu u ballan qaaday Allah layastakhlifannahum fi lardi, dhulka inuu uga dhigayo kuwa maamula, Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sida kuwii ka horreeyey uu uga dhigo kuwa dhulka maamulo isku bedbedela. Walayumakkinanna lahum, Allah inuu u makaninayo diinahum, diintooda dhulka inuu u qabadsiinayo oo awoodda iyada uu siinayo, alladii diinkii irtadaa lahum uu uga raali noqday. Walayubadilannahum, inuu ugu bedelayo min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, amni inuu ugu bedelayo uu siinayo. Saddexdaas arrimood buu Ilaahay u ballanqaaday: dhulka inay madax ka noqonayaan, diintooda iyo waxa ay aaminsan yihiin adduunka midda maamusha inay noqonayso, cabsidii ay ku jiri jireen inay ka baxayaan, amni ay helayaan. Laakiin dadka loo ballan qaaday waa kuwee? Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat wey, iimaanka iyo camalka saalixa kuwa xaqiijiya. Dadka muslimiinta inta ay iimaankooda xaqiijiyaan ee camalka saalixa ay la yimaadaan ayaa dowladnimadoodu ay xididaysanaysaa oo amni wanaagsan ay helayaan oo diintoodu ay noqonaysaa midda adduunka oo dhan qabsata. Yacbuduunanii, aniga ayay i caabudayaan buu Allah yidhi, laa yushrikuuna bii shay-an, aniga waxba ila wadaajin maayaan. Cibaadadii Allah bay xaqiijinayaan, shirkiga iyo gaalnimadana way iska ilaalinayaan. Waman kafara, qofka gaalooba, bacda daalika, intaa kadib ciddii gaalowdaa, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas baa faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Marka iimaanka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a dhulka in Ilaahay uu noo makaniyo oo dowlad dhulka qabata Ilaahay uu nasiiyo oo amni Ilaahay uu nasiiyo baa ka mid ah. 21, qodobka 21aad, aliimaanu yansuru Allaahu bihi alcabda. Iimaanka qofka ayuu Ilaahay ugu gargaaraa. Ilahay baa kuu gargaaray, Ilahay baa kuu heelinaya calaa qadri aliimaan. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calayna, waxaa arrin xaq nagu ah noqotay, nasru lmu'miniin, mu'miniinta u gargaaridooda, muminiinta u gargaaridooda. Marka mu'miniin maadaama wasfiga iimaanka lagu xiray, nasrigii waxaa la helaya iimaanku inta uu la egyahay. Tusaalena waxaa noogu filan nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii sida Ilaahay ugu gargaaray oo intii cadow ay lahaayeen oo dhan Ilaahay waa uga heli. 22, qodobka 22aad, aliimaanu yuthmiru lilcabdi alciza. Iimaanku qofka wuxuu u keenaa oo u faa'iideeyaa cizo. Qof cizi iyo sharaf la buu noqonaya qofka mu'minka. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu, Allah ayaa iskale cizada, walirasuuli, iyo rasuulkiisa, walilmu'miniin, iyo mu'miniintaa iskale. Walilmu'miniin calaa qadri iimaanihim weye. Qofka iimaankiisu intuu leegi ayuu cizi iyo sharaf yeelanaya. Adigoo muslina iimaankaagii iyo sharcigaaga dad ku dhaqmi weysana, dullinimo ayaa ku imaanaysa. Adduunka dullinimo inaad ku noolaataa waxay la eg tahay intaad diinta ka fogta. Cizi iyo sharaf inaad ku noolaataana waxay la eg tahay intaad islaamnimadaada iyo diintaada ku dhowrsato. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan macnahaas, ma fahmayaan. Ciziga waxay u maleeyaan adduunyada qofkii inuu awood leeyahay, awood ciidan iyo awood maal iyo waxyaalahaas ayay cizi u maleeyaan. 23, qodobka 23aad, aliimaanu yuthmiru cadama tasliiti alacdaa'i cala almu'miniin. Iimaanku wuxuu keenaa gaaladii cadowga ahayd inaan lagu dirin mu'miniinta. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: walan yajcala Allahu lilkaafiriin, Allah uma yeeli doono gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, waddo ay ku qabsadaan oo ay ku dullaystaan Ilahay uma yeelayo. Marka gaaladu inay muslimiintii wada qabsadaan oo ay wada baabi'iyaan dhammaantooda, dhulka laga tirtiro muslimiinta, ma imaanayso iyada, mustaxiil wey. Allah baa ballan qaada taas. Muslimiinta xoogaa inay dhibaateeyaan way dhici kartaa, laakiin calaa qadri aliimaan bay iyada laftirkeeda u laabanaysaaho. Mu'miniintu mar walbo iimaankooda ay xoojiyaan oo diintooda ay ku dhaqmaan oo islaamnimada ay kor yeelaan, cadowgooda wuu iska celinayaan, cadowgooda kuma soo dhiiran karo. Mar walbo islaamnimadii ay daciiftana, cadowga wuu kusoo dhiiranaya. 24, qodobka 24aad, alamnu taamu, waa amni dhammaystiran, walihtidaau, iyo hanuunid baa iimaankii laga helaa. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, dadkii rumeeyey ee iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ee iimaankoodii islaamnimadooda shirki aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas ayaa aamin noqosho leh, wahum muhtaduun, iyaga ayaa kuwa hanuunsan adduun iyo aakhiraba. 25, qodobka 25aad, xifdu sacyi lmu'miniin, camalkii mu'miniinta in la xifdinayo. Qofka mu'minkaa camalkiisa Ilahay baa u xifdinaya. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka mu'miniinta ee camalka suuban sameeyey, innaa laa nudiicu, annagu ma dayacayno, Ajra man axsana camalan, kii camal wanaagsan sameeyey ajarkiisa. Marka mu'miniinta camalkooda saalixa Ilaahay ka dayici maaye, wuu u xifdinayaa aakhiro, isagoo camalkii dhammaystiran bay helayaan, abaalmarin buuxda ayayna ku helayaan. Asaadisu walcishruun, qodobka 26aad, ziyaadatu aliimaani lilmu'miniin, waa mu'miniintii in iimaanku uu ugu siyaadayo. Yani mar walba iimaankaaga aad ku dhaqanto, iimaankii wuu kuu siyaadaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan weya. Qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: waidaa maa unzilat suuratun, markii suurad la soo dejiyo, fa minhum, waxaa ka mid a dadkii, man yaquulu, mid la, ayukum zaadathu haadihi iimaanan, midkiine ayay aayaddaani u siyaadisay ama suuraddaani u siyaadisay iimaan. Fa ama aladiina aamanuu, ama dadka mu'miniinta ah, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u siyaadisay, wahum yastabshiruun, waana kuwa bishaaraysanay. Qur-aanku iimaan buu qofka u siyaadinaya. Marka iimaanka faa'iidadiisa waxaa ka mid a iimaankii laftirkiisa inuu kuusii kordho, uu kuu siyaado. Mar walba haddii iimaanku uu kuu siyaadana, faa'iidadiisa baa kuusii siyaadaysa. Asaabicu walcishruun, qodobka 27aad, najaatu lmu'miniin, waa mu'miniintu inay badbaadayaan. Qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi fii qisati Yuunus, nabiyullah Yuunus qisadiisii: fastajabnaa lahu, waan ajiibnay baryihiisii, wanajaynaahu min alqami, murugadiina waan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaan mu'miniintana u badbaadinaynaa, mu'miniinta ayaan badbaadina buu Ilah yidhi. Marka mu'miniintii in la badbaadiyo dhib adduun iyo dhib aakhiraba ayaa iimaanka lagu hela, faa'iidooyinkiisa ka mida. Athaamin walcishruun, qodobka 28aad, alajru alcadiim, waa ajar weyn liahli liimaan ee u sugan dadka mu'miniinta ah. Qaala Allahu caza wajalla: wasawfa yu'ti allaahu almu'miniin, Allah mu'miniinta wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, ajar weyn ayuu siin doonaa. Attaasicu walcishruun, qodobka 29aad, maciyatu llahi liahli liimaan, Allah inuu la jiro dadka mu'miniinta ah. Wa hiya almaciyatu alkhaasatu, waana la jiridda gaarka aho, maciyatu altawfiiqi waalilhaami waltasdiid, waa maciyadii waafajinta iyo khayrkii qofka in lagu ilhaamiyo iyo atasdiid, in la toosiyo oo dariiqa saxda lagu hago. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi Allah: wa ana Allaha maca almu'miniin, Allah mu'miniinta la jirkooda ayuu ahaaday. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Allah marka hadduu kula jirana cid kale uma baahnid, isaga ayaa kugu filan. Athalaathuun, qodobka 30aad, ahluliimaan fii amnin min alkhawfi waalxusni, waxay ku jiraan inay ka aamin noqdaan cabsida iyo murugada. Waxa soo socda inay ka cabsadaan ama wixii ay soo dhaafeen ay ka murugoodaan. Qaala Allahu caza wajal: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka ama qoladii iimaan iyo camal inay hagaajiyaan laga helo, cabsi dushooda ma aha, kuwa murugoonayana ma aha. Alxaadi wathalaathuun, qodobka 31aad, alajru alkabiir, ajar weyn weeyaan inay ku helayaan iimaanka. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: wayubashiru almu'miniin, wuu u bishaaraynayaa qur'aanku dadka mu'miniinta, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwaasoo acmaasha wanaagsan samaynayay, anna lahum ajran kabiiran, ajar weyn inay leeyihiin buu ugu bishaaraynaya. Athaani wathalaathuun, qodobka 32aad, alajru gayru lmamnuun, waa ajar aan go'ayn. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun gayru mamnuun, ajar mid go'aya aan ahayn, ajar mid go'aya aan ahayn, yacni khayr iyo wanaag iyo nicmo aan dhammaanayn bay leeyihiin aakhiro. Athaalithu wathalaathuun, arrinka 33aad, alqur'aanu inamaa huwa hudan wa raxmatun lilmu'miniin, qur'aanku wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ayuu hanuun u yahay, dadka mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Wa shifaaun, caafimaad, wa raxmatun, iyo naxariis iyaga ayuu u yahay. Wa huwa lahum hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad buu iyagu yahay, sida aayado kala duwan ku soo aroortay. Macnaheeduna waxa weeyaan qur-aanku waa caafimaad dhammaystiran, waa raxmad dhammaystiran, waa hanuun dhammaystiran, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa ayaa mu'miniinta ah, oo gaalkii isagu maba soo fiirinayo, kuma qanacsana. Qofka mu'minka laakiin waa midka raadinaya qur-aankii inuu hanuun ka helo oo naxariis uu ku helo oo caafimaad uu ku helo, isaga ayuu Ilaahay siinaya. Marka qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Alraabicu wathalaathuun, arrinka 34aad ee u dambeeya, ahluliimaan, dadka mu'miniinta ah, lahum darajaatun cinda rabbihim, darajooyin bay leeyihiin rabbigood agtiisay ku leeyihiin.
Wa makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun kariimun, risqi wanaagsan bay leeyihiin aakhiro, oo barwaaqadii jannada ah ee aan dhammaanayn. 34-taa qodob sheekhu wuxuu ku sheegay fawaa'id aliimaan wa thamaraatuhu, faa'iidooyinka iyo miraha iimaanku uu leeyahay. 34-ta marka waa laysku celceli karaa oo qaar badan way isu laablaabanayaan, nusuustii ku soo aroortay buu sheekhu kuu sheegay. Qofka marka maxaasinul islaam inuu ogaado, fawaa'id uliimaan inuu ogaado, waa arrin aad u wanaagsan. Maxaa yeele yaqiin baa ugu kordhaysa, targhiib baa ku jira, tathbiit baa ku jira. Iimaankii in qofka Ilaahay uu ku sugo ayay asbaab u noqonaysa. Marka islaamnimadeennu haddii faa'iidooyinkaas oo dhan lagu helayo, macnaheedu waa arrin weyn oo naga mudan dadaal weyn inaan la imaano, oo sabar weyn aan la imaano, oo dulqaad weyn aan la imaano ayay u baahanta. Waxaas oo faa'iide ah bilaash lagu heli maayo, waxaas oo faa'iide ah si sahlan la isaga heli maayo. Marka waxaad dareemaysaa iimaanka sida uu ugu baahan yahay in loo sabro. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa baana tusaale noogu filan. 13 sano rasuulka Maka uu jooga, dadka uu towxiidka ugu yeeray, rafaad baa lagu jiray, dhibaato ayaa lagu jiray. Xataa markii Madiine la tegey raaxo lama gelin, dagaal baa bilowday, colaad baa bilaabatay, cariiri baa bilowday. Intaasoo dhan waa loo sabray. Waxaa loo sabrayna asaas waxa ahaa faa'iidooyinka aakhiro la helayo. Laakiin markii sabarkaa la helay, faa'iide adduunyana waa la helay, oo saxaabada nabiga sal Allahu caleyh wasalam adduunka oo dhan ku maamulay weeyaan. Quwadihii iyo dowladihii waaweynaa ee adduunka jiray markaa ee Faris iyo Ruum waa kuwa baabi'iyey, cagta mariyey, oo dhulkoodii iyagu la wareegay, oo Ilaahay uu beddelkood siiyey. Marka sida Allahba uu noo sheego faa'iidooyinka nagu soo martay, dhulkiibaa Ilaahayna makaninaya, dowlad maaragtay waarta iyo amni dhammaystiran buu Ilaahayna siinayaa. Waa markii aan islaamnimadeenna xaqiijinno oo diinteenna aan dhaqan gelinno. Waxaa loo baahaya marka walaalayaal, qof walboo naga mid ah islaamnimadiisa inuu ka dhabeeyo. Islaamnimadu waxay tahay si wanaagsan inuu u barto, si wanaagsanna inuu ugu dhaqmo, si wanaagsanna uu u gudbiyo dadkii inay dhaqan geliyaan uu ka shaqeeyo. Markii taa ay xaqiiqowdo ayaan faa'iidooyinkan faraha badan helaynaa. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.